Aniga laandheere banaanka ku dhacay ayo dadka Soomaali ugu laandheeraysana iska kay dhalay. Marka gacalayaal, anyway, waxaan idiin soo diraa screenshotkeeda hadda subaxan laygula soo dheelmaday oy ku support garaynayso inay soo dirtay, ay ku caddaynayso gabadhii shalay walaashay gabadhii shalay usoo jawaabtay dhinacaan iyo ree abtigeen ka socotay oo nalaku soo qataaray, qoftaa inay soo dirtay caddaynteeda idiin soo dhigaya. Ugu dambayn, ilka badanay, waxaan kuu sheegaa gameka aa ciyaaraysay iyo gabadhan aad soo dirtay oo annaga nacaayeysay beryahan dhanba, gabadhan saaxiibtahay oo aad maaragtay aad iswadwadataan. Horta waxaan kuu sheegaa, horta ayaday u tahay, ayada daciifnimo u tahay inaa adiga oo noocaas aa soo adeegsato. Taas xagga iga dhig, ayada waa siina jawaabteedii. Dee beri ka maalin laba qof oo friend ahaayaa tihiin adigii ayada, waxaa noqonaysaan laba qof oo friend ahaa, waa isdagaalaysid idinka, laakiin annaga xushmad oo dhaliyaa naga dhexayso oo beri ka maalin aniga ta iga soo horbaxday habrir sorry dhehe, haye habriraana dhahaya. Marka adigaa isceebeeyey un oo aan hadda ku fahanay oo mana isqari kartid, munaafiqnimadaada maanta banaankaa keentay, xagga iska dhig. Waxaa kuu soo haray gameka aad rabtay inaa ciyaarto oo waxaan oo dhan meesha fahmo soo geliyey. Game waxaa rabtay inaa abuurto ah jambal dad hore u shaqayn waayey. Farxiyo Kabayare Majeerteenay neceb tahay, Farxiyo Kabayare Daarooday neceb tahay, Farxiyo Kabayare dana Dhulbahantay neceb tahaad keenteen. Waxaad rabtay inaa waxaa suuqa geliso. Dadka waxaan u iftiiminaa hontusaa inaa fulay tahay, aragtina fulayaa ku tahay, iyo gacan hadday noqoto fulayaa ku tahay, business iyo fanna fulayaa ku tahay. Talentedka anigaa marka adiga aa sheegan kartid maba fahminba. Ayaa hore len kuu soo dhaartay oo kusoo waabiye le, waxaan ku dhahay ana waa soo qaadaa waxa hees copy aad qaadana waa qaada, ana weligay copy qaadin. Aroosyadana waa iclaamiyey inaan ka heeso already. Waa jarayskii aad bilowda. Marka waxaad istiri, see naagtan uga baxsan kartaa? Jambal tuur ayada iyo reabtigeed ah, fahme adeegso, dhowrkoo qof u dhiidhiib. Kaba yaro waayo waa fududahay, waa xanaaqi, ha soo gasho reabtigeed, ha afuufto, ha ku tufto, kabacdi halkaas cadaawada uga abuurmayso. Isku kawis waaxid. Do you think inaa adiga oo hal maskax aad tahay, hal maskax adiga dhan, anigoo laf weyn iska kay dhaleen, laf weyn, inaan gamekaaga fahmi karin oo malaysaa? Do you think so? Ma kula tahay? Marka jambalkaas waa kaga dhicisoobay. Annaga ree abtigeen nagana adigana waa naga kaa badiyaan oo naga kaa yaqaanaan, ayagaana dhalay. Samsamaana xala arrintaas hore u dhammaysay. Afar qofood iyo shan ilaa tobanaa sheegay, 100 ha noqdaan, 100 qofood oo munaafiqiin ah oo dunta ka xuno, ayagu annaga sinjigeenna iyo qabiilkeenna nagu neceb. Ree abtigeen uma nacayno, because ree abtigeen 100 qof ma aha. Ree abtigeen 100 qof ma aha. Waa la try gareeyey, adiga hortaajiraa try gareeyey inuu aniga ree abtiga igu diro, waana shaqayn weysay. Ma ii fahamtay? Marka waxaan la yaabanahay hindisahaaga iyo hindisahaaga meeshuu gaarsiisan yahan la yaab. Naagta hindistay Minnesota Farxiyo cadow uga sameeya. War Minnesota waa layga jecel yahay, anaa og in layga jecel yahay Minnesota dhinac walbaan ku idhi. Hadday reer adeer tahay, hadday reer abti tahay waa ka dhisanahay, hadday Soomaali weyn tahayba Minnesota waxaan ka ahay waa la yaqaanaa, adna waxaa ka tahay waa la yaqaanaa. Back off aan ku dhahay. Heestaadana wiig ka bacdi way soo baxaysaa. Maxaan ka hadlayay maaya ilka badan? Maxaan ka hadlayay? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martayna dadkan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo pages magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay "Kabaraayo idhaaf, kabaraayo idhaaf, magacayga ii dhig" ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo wiilkii sorry dhahayo iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu ka soo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo pagekaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intaa intii aniga asaga na kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaada inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaafdaa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray intuu ani Kabaraay inta ani isna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adi kaa soo qori jiray mar wuxuu ani iga soo qori jiray pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waa taan ninkaa public xataa.
Galay, walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ilaan dee gobonnimo dhan ma lihid, ma ogta? Adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la wadwado, waa kuu shaqayn weyse. Dadku waa ku fiiriyaan, waa lagu ignore gareeyey. Maalin kalaa soo gashay. Na aniga haddaan qof ku soo dhego oo hal maalin ka soo hadlo, halkaas maalinaa ku fulan qofkaas, waa lagu wada yaacaa. Adiga lagumaba wadwadinba, lagumaba wadwadin. Markaa attention weyday, Kaba Yaraa Snapkeeda soo gelisay, Kaba Yaraa cunugii wadwado aan ku dheganaa. Maxaan wadwadi? Waa is my brother. Halkaasaad waxaad ka bilowday marka inaa aniga beef ii qaado, beef been ah. Dee maalinkaan Kabaray qada geeyo, Snapchatkayga soo geliyo, maalinkaan Karmel geyno, dukaanka aan geeyo oo inta Samsam u geeyo oo nala shaaxeeyo, aad aragto, qaracana iska dhigtaa. Wac ha Kaba Yaraa wadwado, anay igu xumayne, anay iyeelay. Maxaa lagaaga xumaynaa? Marti oo ah wiilasha imaado, derbiga kasoo boodo, noola mid ahaa oo walaalaheen oo magaalada wada joogo, oo marba mid aan casuumaynay uu ka mid ahaa. Walaalkeen waaye, yah, dadkaasuu ka mid yahay, weliba iiga dhow yahay oon iska horbaranay oo dad badan aan iska naqaana, asaga aan horbartay oo aan dhinacaasi Facebookaasi aan iskala socon jirnay. Anyway, halkaasaad igala qaaday, Kabarayaad kusoo daba dhuumatay. Dadaa waxaa ku tiri Kabaraay nila dhahay iiga hiilisay aad dad ku tiri. Weliba waxaa raadinaysay inaan media kaa soo caayo, ku dhaho, "Naa wiilka maxaa ka rabtaa?" oo halkaas aad saamayn ka hesho. Jiqaan kaaga dhiga, waa ku aamusay. Waa taa markii dambe Kabaraay aa iskala heshiisay. Okay, dadaa waxaa ku tiri markii Farxii maxaa ka rabtaa hadda lagu yidhi, waa u tubaraaca. Xataa erayadaa adeegsato oo erayada TikToka adeegsataa, waa u tubaraacayo, nina igu soo tubaraaca. Marka ilaan dhuusadaasaad ahayd oo meelaan ku qaadinna isku magmagto ood saamayn ka raadiso, waa taqaanaaye. Arrin ciyaal Xamar oo lagu dhegan yahay oon 2 week fiirsanayay, markaan ka soo hadlayoon aan dad soo karbaashay, business adig kuu yaalla ma ahayn. Dadkaan maagaya adiga shuqul kuma lihid. Adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid. You're not fucking ciyaal Xamar. Meel kaa deeqday ma laha. Aniga la raadinaysa, maogta? Mag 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 oo soo magmaki, way soo kabiixday. Waxaa soo gashay dhuuso camal ah, waxaa soo dhex gashay shub hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa xanaaqi, ha soo gasho reabtiga, ha afuufto, ha ku tufto. Kabacdi halkaas cadaawada uga abuurmayso. Isku kawis waaxid. Do you think inaa adiga oo hal maskax aad tahay, hal maskax adiga dhan, anigoo laf weyn iska kay dhaleen, laf weyn, inaan gamekaaga fahmi karin oo malaysaa? Do you think so? Ma kula tahay? Marka jambalkaas waa kaga dhicisoobay. Annaga ree abtigeen nagana, adigana waa naga kaa badiyaan oo naga kaa yaqaanaan, ayagaana dhalay. Samsamaana xala arrintaas hore u dhammaysay. Afar qofood iyo shan ilaa tobanaa sheegaya, 100 ha noqdaan, 100 qofood oo munaafiqiin ah oo dunta ka xuno, ayagoo annaga sinjigeenna iyo qabiilkeenna nagu neceb. Ree abtigeen uma naceyno, because ree abtigeen 100 qof ma aha. Ree abtigeen 100 qof ma aha. Waa la try gareeyey, adiga hortaajiraa try gareeyey inuu aniga ree abtiga igu diro, waana shaqayn weysay. Ma i fahamtay? Marka waxaan la yaabanahay hindisahaaga iyo hindisahaaga meeshuu gaarsiisan yahan la yaab. Naagta hindistay Minnesota Farxiyo cadow uga sameeya. War Minnesota waa layga jecel yahay, anaa og in layga jecel yahay Minnesota. Dhinac walbaan ku idhi, hadday reer adeer tahay, hadday reer abti tahay waa ka dhisanahay, hadday Soomaali weyn tahayba, Minnesota waxaan ka ahay waa la yaqaanaa, adna waxaa ka tahay waa la yaqaanaa. Back off aan ku dhahay. Heestaadana wiig ka bacdi way soo baxaysaa. Ummadda Ilaahay saaka waxay ii soo dirooyaan screenshotyo, waxay soo wada qorayaan, "Farxiyo, qoftii shalay idin soo caayeysay qoftaanaa soo dirtay." No, markaasaan yaabay, mogtahay, maxay ka hadlooyaan? Screenshot leeba socdaba, screenshot Ilka Badan laga soo qaaday Snapchatkeedii oy naagti ammaanayso. "Fahma isnaara easy, Fahma isnaara easy," ay leedahay. "Adaan kula jiraa oo kugu dhimanayaa, hadalka badan iga daaya." Horta tanna waa ayaan daranoo tan la soo dirayay. Waxa Ilaahay adduunka dad bini aadana badiyey karaamo leh. Haddayba Ilka Badan ku soo dirayso ood nagu soo kala qabatay, wallaahi wareer waaye. Aniga waa iska fahamsanaa, laakiin aniga waa ku jaqsanaa. Samsam xataa waa u sheeg, waxaan ku iri dhinacaasaa wax ka jiraan. Qoftaan waxay noogu soo badbaryaan loo usoo socoto, usoo socoto. Ilka Badan i dhegayso. Waxaa tahay qofaan xushmad lahayn, qofaan walaaltinimo aqoon, qofaan saaxiibtinimo aqoon, qofaan weji iyo aqoon aan xeerin, qof aanan meeshaasa xataa qofkaa iskala timideen iyo inta iskuma baran iyo walaaltinimo aan garanaynaa tahay.
Caabudaana tahay horta, kuna bishaarayso heestaas waa soo socotaa. Weji caabudaa la dhahaa, way soo socotaa. Karbaashkaas waa kuu diyaariyey, weliba waa kaala xishoonaya, parking-aan geliyey, waa parking gareeyey. Markaad igu soo kala qabato inaan ooda ka soo qaadaan rabe, jidkeena kusoo jirtaa. Horta heesaa kugu soo socoto, karbaash ah. Horta hore ku bishaarayso. Horta ilka badanay dhegahaaga ii fur. Waxaa tahay qofaan ceesh laysla cunay xeerin. Waxaa tahay qofaan ii sheeg weji iyo wanaag iyo aqoon iyo midla aan danka lahayn. Ayaa horan waxaa lay sheegayay inta wiilku inuu ku qabto damcay ku yiri, "Naa maa ka dhamaatid Farxiyo, waa walaashaa, dadkana kula mid ma ahe, maa joogtid," intuu ku yiri. Waayahanse maxaa social media dhadhan ku haysaa aadan ku jiri jirin, aadan jeclaan jirin? Maxaa dhacay? Maxaa iska bedelay dabeecadaada iyo qofkan kugu aqaanay? Wiil intuu ku dhahay waxaa ku tiri, mataqaanaa, hooyaday aabahay labaduba way dhinteen, cid kale oon ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn, hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Waalidku markuu dhinto oo wuxuu kaa rabaa salaad, inaad toosnaato, walad saalaxa noqoto. Horta waxaas inaad ku sheekaynaysana waa lay sheego. Horta inaad soo xeexeydata anugu waa ogahay, waa i fahamtaan u malaynaa. Waxaa kuu soo haray dhinaca fanka. Walaalay, fan aroosaa uga eg tahay, aroosaa ku ekayd shaqadaadu aroos, weliba North America gudihiisa ah oo iska Minnesota iyo wixii la halmaalay state-yadan ah aad shaqadaadu ahayd. Aniga sababta ugu weyn anoo aroosyada ka helin, haddana waxyaaba badanaan xeerinayay oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga naag baxayso, American citizen ah, inta Minneapolis laga wacdo Ingiriiska aroos u aadaysaan ahay. Aroosyada royal familyga, dadka lacagta haysto, wadamo kalean u aadaa aniga. Minnesota marka oo lagu heesaayo $1000 iyo 1500, fanaanka ugu khatarsan 1500 la siiyo, inaan ku soo laabto oo aan adiga kugu ciriiriyo, horta waa waxaan iskala weynaa. Risiq maanacna ma ihi, Ilaahayna ima badinba aroos. Waa fahamtay, soo ma ahan? Waxaa ku sheekaysa naagtaydii siday kaaga xishoonaysay, magaalada lagama jeclo, anaa meel kasta layga wacdaa, cid rabta male. Marka maxaa ku sheekaysa naagtaydi saa kaaga xishoonaysay oo isdhehaysa qoftan baasaboorna malama bixi kartee, iska daaro sideeda ha ku ciriirine. Aaba waxaa suuqa gelinay anaa lay jecel saaxiibay. Marka suuqaaga markuu damay oo wixii aroosyo le ileen aroos oo magaalada aad degan tahay le maanta oo dhan, weekendi kasto, madax shub kasto, aroos kasto aad taagantoo naag xun ma aragtay asdaba socotaan, dee fan ma noqonaya, ma ogtaa? Marka lagugu dulbaxo oo 15 interview la bixiyo oo maanta oo dhan fanaanad kaa saamayn badan shaashadaha haysato inay ku dhibee waa ogahay aniga, way ku dhibee, I know inay ku dhibayso, because intay igala qaaday waxaad igu haysataa bis. Why you have this talent? Talentigaan maxaa u haysataa? Talentigaan Ilaaha bixiyo. Mii maqlay, ilka badanay? Talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariyeeroo cataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysata. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahay, maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye meesha aad ii soo martay, meesha mii maqlay, ilka badanay? Talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariyeeroo cataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysata. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahay, maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay meesha aad ii soo martana dadkan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo pages magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay "Kabaraayo idhaaf, kabaraayo idhaaf," magacayga ii dhig ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo wiilkii soor i dhahayo iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu ka soo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo page-kaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intii aniga asagana kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaada inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaafdaa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay, ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu page-kaaga kusoo qoray intuu ani Kabaraay inta ani asna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adi kaa soo qori jiray mar wuxuu ani iga soo qori jiray page-kayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waa taan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ilaan dee gobonnimo dhan ma lihid, ma ogta adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la.